Kambanigii Aroori ka shaqaynayey ayaa helay tanna. Mashruucan maanta aynu halkan dhagax dhigaynana, mashruucan aynu dhagax dhigaynana labada qaybood isugu jiro waa laydiin sheegay, oo waxa weeye beero tijaabo ah oo calafka xoolaha ah.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, ayaa magaalada Xaaxi ka daafuray mashruuca caafimaadka xoolaha, kaasi oo ka kooban bakhaarka kaydka calafka xoolaha, biyo xidheenka dooxa Xaaxi iyo beerta tijaabada calafka xoolaha. Mashruucan oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay madaxa mashruuca Farxaan Maxamed, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, maayirka magaalada Odweyne Ibraahim Khazaali, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale.
Mashruucan waxa uu ka mid yahay mashaariicda laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo, waxaana uu yahay mashruuc loogu talagalay horumarinta xoolaha, gaar ahaan calafka xoolaha. Maanta oo aynu Xaaxi joogno, waxaa inoo diyaara bakhaarkii loogu talagalay in bulshada reer Xaaxeed ay ku ururiyaan ay ku kaydsadaan calafka iyo siidhka iyo qalabka ay kaga shaqayn doonaan calafka, insha Allah. Waxaa kaloo maanta uu dhagaxa inoo dhigi doonaa wasiirku beertii loogu talagalay tijaabada calafka xoolaha. Sidoo kale wuxuu inoo dhagax dhigi doonaa mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay wax ka qabashada mid ka mida mudnaanihii ay soo gudbiyeen bulshada reer Xaaxiyeed.
Mashruucan qaybna xadhigga laga jarayo, qaybna la dhagax dhigayo, waa soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa xukuumadda iyo wasiirkaba, waan uga mahad celinaynaa.
Soo dhoweynaynaa, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa idinka iyo mashruuca horumarinta Somaliland SDF dadaalka ballaadhan ee aa u samayseen ee mashruucan maanta Xaaxi laga fulinayo aynu ku timaadeen, aynu qaybihiisii labaadna imika dhagax dhigayno, hadday saan dhaamiskii tahay iyo hadday beerihii tijaabadaa tahay intaba.
Horta markoowaadka wasiirka iyo wafdiga kaleba aad baynu u soo dhaweynaynaa, waynuna uga mahad celinaa mashruucan wax ku oolkaa.
Dadweynaha reer Xaaxiyaad haddaynu nahay, mashruuca Ilaahayna siiyey ee Siciid Sulub inoo fuliyey in badan buu soo jiitamay. Nin ku dhaco oo fuliyo waa la waayey oo aan Siciid Sulub ahayn.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mashruucan muddo dheer buu gobolka Daadmadheedh sugaayey, dariiqada Xaaxiyaad ay sugaysay muddo dheer ayaa ugu dambaysay.
Ninka dariiqadaa wuxuu qabtaa wuu ka faa'iidaya, wuu ka faa'iidaya. Anigu waxaan qabaa wasiirka sidaa loo soo dhoweeyey waxaa ka mid ah dadka ehludiina.
Ilaahay ha kaa farxiye, Ilaahay ha kaa farxiye. Meesha noo qabto oo adduunkaba waanu deeqnay oo annagaa masruufi jiray.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka mashruucan uu leeyahay bulshada gobolka Daadmadheedh.
Waxaa halkan aynu maanta isugu nimi waxa weeye, sidaa la sheegay, mas-uuliyiintii iga horreysay sheegtay, waxqabad oo kolley inoo dhammaaday labadan hangar oo loogu talagalay in calafka xoolaha lagu kaydiyo. Mishiinadii calafkana kolley hay-adda FAO waan ka sugaynaa inay bixiso. Mishiinno horena way idiin keeneen. Sanduuqa SDF baana laga bixiyey, laynagu soo ururiyo wax. Sanduuqaana wuxuu dhaamaa wax kastoo layna siiyo dibadda inoogu yimaada, sababtoo ah lacagtaasu toos dalkay u gashaa iyadoo bilaadilaala bilaamalaala. Kambanigii Aroori ka shaqaynayey ayaa helay tanna. Mashruucan maanta aynu halkan dhagax dhigaynana, mashruucan aynu dhagax dhigaynaana labada qaybood isugu jiro waa laydiin sheegay, oo waxa weeye beero tijaabo ah oo calafka xoolaha ah. Taasaynu halkan ka daahfuraynaa maanta ama dhagax dhigaynaa. Sidaa la sheegayna, muddo dheer baa imaka doox biyihiisu baaheen ama ka jabeen beeraha tiradooda la sheegay ilaa 600 gaadhayey ee dadku ku intifaaci jiray oo intifaacii meesha ka baxay. Beeri sidii Ilaahay u abuuray caadiga uu inoogu ahaa dooxu inaynu ku soo celinaynu jecel lahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.